Halkan waa deegaanka Qosoltire ee koonfurta gobolka Mudug, oo markaasi ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, oo ay muddo ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Deegaankan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana halkan ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Siyaasiyaho dhowaan la xidhay oo ah lagu magacaabo Siraaje Aadan.
Siraaje, si fiican.
Ninkaasi waa nin, maxaan ku dhahay, bulshada inta badan u hadli jiray. Waxaa lagu xidhay, waxaa la geeyey 3 sano horta lagu xukumay ninkii. Markii 3 sano lagu xukumay, waxaa la geeyey xabsi cusub oo dhankan waqooyi galbeed ka xiga magaalada Jijiga ayaa la geeyey. Xabsigii markii la geeyey, xabsigaasi waxaa lagu qoray oo inta badan jooga ciyaal dhalinyaro waayadii dambe kuwii lasoo tababar lasoo qalin jabiyey.
Soo qalin jabiyey.
Marka maxaabiistii joogtay, maadaama ay shaqada ku cusub yihiin, ma burba muqdada il ku dhuftaanba.
Dee waa tababar baa loo gey meesha.
Waa.
Sax wey.
Marka kuwii bay ku bilaabeen. Siraaja ka mid a marka la sheegaya oo dilka hadda dadka ugu badan ee dilka iyo dhibaatada ay u geysanayaan, xataa cuntadii bay u diideen baa la sheegaya. Marka intaasna dadweynaha la wadaagaynaa.
Horta Siraaje markii u horreysay la xiray maaha.
Haya.
Oo xabsi horta wuxuu leeyahay baaki.
Hoodu uu leeyahay.
Hood uu leeyahay.
Haye.
Midda kale, Siraaje laftiisa dhaliil buu leeyahay.
Haye.
Dhaliishuu leeyahay waxaa weeye, horta dowlad deegaanka uu la joogay laftiisa, dadka iyagoo mucaaradayo, markay mucaaradayaan way ka yara baxaan.
Waa saas.
Ma fahmaysaa?
Kule Hargeysa gaadhaan.
Hargeysa ha gaaraan ama Addis Ababa ha tagaan, intay saa uga yara baxaan iyo karbaashaan.
Waa saas.
Ninkan isagoo mataqaanaaye taagan Jigjiga bartankeedi yuu mataqaanaa saa u karbaashay.
Jigjiga. Waa.
Habeenii maalin mataqaanaa soo fadhiisto idaacad intuu keensado yuu saa u karbaashay.
Oo dhihi barnaamijkeeni Geesoole.
ku guri Haa, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka horta waa la dulmiyey.
Waa saas.
Dulmi cad weeyo.
Waa saas.
Waxaa lagu duulay xuriyatul qowlki yaa mataqaanaa duulaan yaa lagu qaaday. Marka taasna mataqaanaa wax fiican mataqaanaa ma ahayn.
Waa sidaa. Waa saas.
Haba ahaatee, iyadoo taas ay jirto, asaga laftiisa inuu sir waxayo yaa mataqaanaa fiicnaan lahaa.
Seerdaad raaciyo.
Haa, laakiin hadda tababar baa mataqaana lagu geliyaa, dhalinyar baa la yiriba ka shaqaysta, ninka mataqaana waa cusub yahay.
Waa garta.
Marka aad baan arrinta iyada mataqaana uga xunnahay. Siraajana waxaan leenahay mataqaana Ilaahay kuusoo fududeeyo. Kolley xabsiga intaas ku jiri maysid oo isbeddel baa mataqaana dhici doono. Ka hor buu kasoo bixi doona insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bidhaano, haddii aan u wareegno deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad la socotay baryahanba inay shaqaaqa ka jirtay, inkastoo waayadan ay isla aamustay. Xaggee wax marahayaane? Nimankii Somaliland laftigooda waa aamusan yihiin.
Horta baasha maanta mataqaana vulcana maanta kacday.
Ko.
Laba dhacda maanta dhacday. Meel Xudun la yiraahdo oo ciidanka Somaliland ay joogeen, shacab huwaysama intay galeen bay quraanta u qaateen bay shanta ay ku bilaabeen.
Ko.
Way ka ceerseen magaaladii.
Ko.
Iyagaa la wareegay.
Ko.
Calankii Khaatumo iyo kii Soomaaliya iyo halkaa ka taageen.
Iyo ka taageen. Haye.
Dhacdadaas iyadoo ay taagan tahay, yaa nimankii waayaan dambe ACC ee ku magacooday horgallada, ee dadka qaarna dhiji markaa dhuuni qaatayaasha, laakiin iyaga isku magacaabay inay yihiin waa golihii wakiilada ee Somaliland. Sax wey taas.
Ko.
Way yihiin oo matalaada way leeyihiin.
Ko. Ko.
Ee kasoo jeeday Sool iyo May iyo waxay dhaheen Buuhoodle kasoo jeeday.
Iyo Sanaag. Ko.
Waxaa ka mid ahaa Indha Indho.
Ko.
Indha Indho ood garanayso yaa mataqaana ka mid ahaa.
Yaa ka mid ah. Waa garanaya. Waa garta.
Qodobo ilaa 15 gaarayo yay soo saareen, kaasi ood garanayso inuu yahay in la kala jabinayo beelaha Dhulbahantay.
Ko. Ko.
Waayo waxaad ka garan kartaa waxay ku baaqeen shir weyne oo beesha ee Dhulbahantay iyo Fiqishini ay kaga arrinsanayaan xaaladaas.
Ko. Ko. Ko.
Waxa ay sheegeen in ardayda ee malcamadaha inay ku noqdaan, iskuullada in lagu noqdo, jaamacadihii in dib loo bilaabo iyo ku dhawaaqeen.
Ko. Ko. Ko.
Waxay dhaheen waxaa tihiin Somalilander.
Ko.
SSC wax la yidhahda ma jirto.
Ko.
Weligaana maana noqonin, haddana noqon mayno.
Ko. Waa hadda ayagu way ugu jirtaa oo inta nin walba intay soo ilaashanayaan.
Haa.
Waa gartay.
Iyabay ugu jirtaa.
Gartay.
Marka shacabkii way ku dejinayaan, waxay leeyihiin Somalilander horta inaad tihiin horta qira.
Ko.
Wixii meesha ka dhacayna waan ka xunnahay.
Ko.
Dowladdana way qiratay.
Gartay.
Idinkana mataqaanaa wax dambe idin soo gaaraya ma laha.
Waa gartay.
Howlihiina gaarkaa aamusnidiina wata.
Ko.
Waayo marka hore iyagoo iska aamusan iska degan yaa mataqaanaa maalinba nin lala baxay.
Waa saas.
War hebel baa lala baxay, maxaa dhacay? Shib iska aamusan heba. Hade markii dambe ninkaas wuxuu yidhi adaa lagula bixiyay, banaankaa soo istaag.
Waa saas.
Waa midda keentay maanta in Xudun ay qabsadaan ee meel kale mataqaanaa ay gacanta ay geliyaan.
Waa saas.
Oo xitaa garaadka guud intuu qaatay arrintaa iyada uu yidhi ma doonina Somaliland wax la Ka baxa dhulkaana nooga baxa.
Ka baxa.
Marka shirweyne hadda ay ku dhawaaqeen waa carqalad hor la weeye oo ay doonayaan in ku carqaladayaan muxuu ahaa shirweynihii kale ee lagu dhawaaqay ee la doonay in dhawaan in la qabto.
Marka ma la qaadan doonaan bayaanse ma ka soo saareen ay ku diidan yihiin arrintan oo ay leeyihiin suuragal maaha? Maxay u muuqataa mustaqbalka?
Maya, kamay soo saarin because dee dhawaan bay hadleen, marka kamana hadlayaan. Waxay uga hadleen kuwa inta ma jawaabanba.
Ko.
Waayo waxay u haystaan kuwaan iyaga ka tirsanaynba.
Waxaan macno lahayn.
Ha macno lahayn yay u haystaan, laakiin.
Ko.
In raacayso mataqaana way jirtaa. Laakiin aysan badnayn yaa laga yaabaa. Markii beelaha halka hadda dega loo fiiriyo, waayadan dambe isbeddel weyn baa horta yaa dhacay oo aan la filaynin. Isbeddelka hadda dhacay kulla filay mataqaana ma ahayn. Saasoo ay tahay marka waxaa dhici kartaa in arrinta hadda taagan ee hadda marayso in ay nimankan shirweyne ku dhawaaqaan ay kuwaas socon weydo, waayo garaadka guud bay beesha Dhulbaanta ka dambeeyaan.
Waa saas.
Garaadkan wuxuu mataqaana leeyahay, war Somaliland waa laba gol iyo wax, annagana laba gol iyo wax baan nahay, waxaan isku darsan karnaa haa, laakiin ma isku darsanaynaba. Anna kuwaana gooni oo la istaagnayba, meeshaan doona la aadina, haddaan doonna cirkaasaan oola duulayna, annagaa iska leh. Dhulka ma iga rareadi soo anima degani, Ilaah soo uguma beerin, gumaysta ma ii imaaday, ma iska saaray. Haddii adi say u gumaysan marka.
Waxay ku diidan yihiin.
Suurtagal ma noqonayso.
Waa gartay.
Marka horgalladan wax ii sheegayaan aniga ma lahan basaga taagan yahay.
Waa dabaqoodhi wey.
Dabaqoodhi wey, haa.
Waa gartay. Arrintan marka Badhaano, markii siyaabo kala duwan loo fiiriyo, maxay ku dambeyn doontaa markii saadaal laga bixiyo nimankanu? Ma inkastoo dee lacago fara badan la sheegaya inay soo galeen gobolkii oo odayaasha iyo ugaasyada iyo dadkan salaadiinta iyo garaadada la siinayo, ma u muuqataa in nimankan shaxaadka lagu waday u jilci doonaan, mise midnimadooda? Waxaana la tilmaamayaa inay yahay jaaniskii ugu habboona ee soo mara Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan weligii oo dambe soo maraynin bay tani u muuqataa oo ku midoobi karaan.
New marka waxaa Ilaahay baa horta mataqaanaa iyo wax wanaagsan laga rajeeyaa in ay horta guul gaaraan waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Laakiin markii loo fiiriyo dadka ku hareereysan way adag tahay. Markii loo fiiriyo Puntland oo iyaga wax ka dhexeeyo, markii loo fiiriyo iyaga mataqaana Somaliland iyo hadda dadaalka ay ku bixinayso meesha iyada ah, Somaliland hadda waxay diyaar u tahay xataa inaysan ciidamo iyaga ka socon inaysan geynin. Laakiin goboladaasi maadaama ay ka shisheeyaan iyaga, in saa ay iska ahaadaan, kortaa ay ka xukumaan Yay rabaan xitaa.
Yay rabaan. Oo waaga dambe isla aamusaan un.
Isla aamusaan.
Waa gartay.
Yay rabaan. Lacago badan baa yaa la bixinaya, dad badan baa mataqaana yaa halkaas yaa u goosan doono, waana khasab.
Oo la abaabulaya.
La aabulayaa oo hadda shirweynaha mataqaana kasoo muuqan doono, oo hadda ka mide guddigii 33da ahaa ee horey loo xilsaaray, kuwa ka mide yaa kasoo muuqan doono horta meesha iyada.
Waa gartay. Hargeysa la rabaa in lagu qabto.
Haa.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka kala furfurkiina wuu socdaa oo habeenii maalin mataqaana waa lagu wadaa oo wasiiradii iyo wixii dhan baa shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo jagooyin baa laidin siin, kan baa laidin magacaabi, kana samaysanaysaan, xisbigiini waa laidin diiwaangelin, wuu socon oo mataqaana xisaabta tartam ka mid noqon. Sheeko noocaas yaa mataqaana lagu abaabuli. Kuwa qaylinaya hadda mataqaana horjoogayaasha ah, jagooyin baa la siin, ma la siiyey, tagtay marka baashi, marka dhalinyarta marka way iska aamusayaan.
Oo iska qabjabayaan.
Iska qabjabayaan. Waa wax dhici jiray. Waa markii loo fiiriyo, waxaan ku leeyahay markii loo fiiriyo waxa ku hareeraysan, waayo Somalilandna dee waxay muxuaha biyo ma kabanayso oo mataqaana waxay dan ay ka leedahay ma lahan aan danteeda ka ahayn. Puntland waa sidoo kale iyada. Marka iyaga keliya marka iskuma fillaan karaan.
Waa saas.
Oo isku fillaan lahaayeen, laakiin siyaasaddan maxaa kor ka imaanayso ee labadan maamul ay ku waxaynayaan yaa waxay u saamaxayn marka midnimadoodii. Waayo adiga maanta haddii go-aan aad qaadato oo dhahdo annaga waan xorobeynaa, anna aan ku dhan waan xorobeynaa, aan intii lee imaaday war biilkaadi waxaa waa laga habeen, anna xaaladda anagu inay ugu xuntahay ilmo iga dambeeyaan, taas iska qaadan.
Waad iska qaadanaysaa.
La kala teg marka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Koonfurta maxaa ka socda? Waxay sheegeen kooxda Al-Shabaab inay dhulka Hawiyaha ay banayn doonaan.
Horta markii ugu horreysay ee dhaxan ma ahan. Dhowr mar hore mataqaana way dheheen. Horta ninka waa jabeen oo ilaa Xardheeraada mataqaana ayaa la gaaray oo waxyar ka dhiman.
Waa gartay.
Dhul badaan baa maanta u dambeysa mataqaana laga qabsaday. Hadda marka xaaladdu waxay kusoo ururtay inay dhahaan war nadaaya aan idinka baxnay.
Ko xaggeen aadayna marka?
Waxay aadayaan dee dhulkoodii oo Jubbooyinka iyo dhulka mataqana Haweenta iyo Ogaadeenka ay degan yihiin yay aadayaan. Iyagaas dhulkaas moogta.
Aadi iyagaa le.
Iyagaas kale ah. Markay kuleeyihin dhulka Haween ka baxaynaa, xagee u socdaan? Dee dhulka kale u socdaan. Axmedo walaalkood ba u joogo bay u tegayaan. Marka halkaas inay aadaan iyo mataqaana yay rabaan.
Yay rabaan.
Waana wax saxa mataqaana jira wey.
Waa gartay.
Waayo waxaad ku garan kartaa Muqdisho shirka amniga ka dhacay, amniga qaranka, waxaa loo heshiiyey nimanka in lala dagaalo. Lacagaa lasoo qaatay dhowr milyan eh. Ilaa iyo hadda wax dagaal kaa wado Galmudug iyo waxaa jira iyo Hirshabelle. Kuwii kale maxaa way la dhasheen.
Oo waa saaxiibo wey.
Saaxiibo wey, meel ma geynayaan. Marka laba u kala qaybsan shabaabka, kuwa gala buuraha Galgala oo xagga u gudbo. Ma fahantay? Intay badda maraan xagga u gudbo. Iyo kuwa mataqaanaa dee u imaada Axmed iyo mataqaanaa Lafta Gareen oo Saaxiibadooda kuwaasay horta noqon doonaan.
saaxiibadooda. Waa gartay.
Marka Xasan Sheekhna go-aan baa ka go-an oo ah in nimankan dalka uu ka sifeeyo. Marka inuu sii wadi doono iyo mataqaanaa u badan.
Iyo u badan tahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.